Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta oon iskula wadaagi doono lix caado oo haddii aad samayso noloshaada wax weyn ka bedeli doona. Sida aynu wada ognahay, nolosheennu waxa ay ka bilaabantaa maalinta, maalintaas ayuunbaa badata oo sannado iyo bila isku beddesha. Haddaba ogow, qofka aan maalintiisa hagaajin, sanadkiisa iyo bishiisu midna ma hagaago. Lixdan caado ee aan kuu sheegi doono haddii aad si maalinlaha u samayso, noloshaada wax badan ayay ku soo biirin doonaan Eebba idamkii. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Caadada koowaad waxa ay tahay kicista subaxii xilli hore. Noloshu waxa ay ka bilaabantaa wakhtiga aad kacdo subaxii. Haddii aad hurdada ku daahdo oonad wakhti hore kicin, waxaa laga yaabaa awoodo badan iyo waxyaabo badan ood ka faa'iidaysan lahayd in ay ku dhaafaan. In la kaco subaxii wakhti hore waa mid aad u faa'iido badan. Nebiguna waa uu ugu duceeyey ummaddiisa oo wuxuu yidhi: "Ilaahayow u barakee ummadayda inta ay kala hayaan." Haddaba subaxii haddii aad wakhti hore kacdo, waxaa laga yaabaa adigoo firfircoon in aad kacdo, waxyaabo badanna aad qabsato. Marka aad tukato salaada subax kadib ilaa wakhtiga laga gaadhayo inta aad bilaabayso hawshaada maalinlaha in ay ku jiraan wakhti fara badan oo kaa dayacma oo hurdo kugu dhaafa amba wax kale oo faa'iido badan lahayn kugu dhaafa. Wakhtigaasi waa wakhti barakaysan oo haddii intaad kacdo aad xilligaas wax qabsato, waxaa dhici doonta shayga aad qabanaysa wakhtigaas inuu kuu noqdo mid barakaysan ood si wanaagsan u qaban doonto. Dadka qaar ayaaba jira xilligaas ku dhammeeya koorasyo iyo aqoon aad u badan. Haddaba isku day inaad subaxii xilli hore kacdo, 5ta subaxnimo iyo wixii ka horreeya, amba wakhtiga aad salaada subax tukato, hurdada in aanad ku laabanin. Caadada labaad ee noloshaada wax badan kusoo kordhin doontaa waxa ay tahay cabista biyo badan. Biyuhu waxay u fiican yihiin caafimaadka. Anigu ma ihi qof dhakhtar ah, laakiin inta aan ka baadhay amba aan ka dhegaystay culimmada caafimaadku, biyuhu waxay aad ugu wanaagsan yihiin jidhkeenna. Waxaana loo baahan yahay sanadkan amba maalmahan aynu ku jirno inaad ka caado dhigato cabista biyaha oo jidhkaagu uu helo maalintii biyo ku filan. Markaste ood biyaha cabto, waxa aad dareemaysaa firfircooni iyo inaad nafsad ahaan xataa u degayso. Aniga ayaa tijaabiyey middan oo waxaa laga yaabaa maalinta aanan biyo badan cabbin noloshaydu in ay si uun tahay, oonan dareemo maanta in aanan biyo badan cabbin. Haddaba isku day maalintaada inaad biyo badan cabto. Caadada saddexaad waxa ay tahay jimicsiga. Xadiis aynu ahaa ayaan filayaa macnihiisu uu ahaa: jidhka caafimaadka qaba ayaa ay ku jirtaa maskaxda caafimaadka qabta. Haddaba waxaa loo baahan yahay maalintaada inaad ka caado dhigato inaad jimicsato. Jimicsigu maaha oo qura inaad jiim gasho, oo aad lugayn kartaa amba gurigaaga dhexdiisa ayaad ku jimicsan kartaa. Muhiimaddu waxa ay tahay jidhkaaga inaad jimicsi siiso si firfircoonida maalintaasi ay kugu wanaagsanaato. Haddaba caadadan kusoo biiri noloshaada oo waxa aad noqotaa sanadkan mid jimicsada. Caadada afraad waxa ay tahay hurdo kugu filan seexo. Habeenkii haddii aanad seexan hurdo kugu filan, waxaa laga yaabaa maalintaada in ay saamayso oo maalintaada aad noqoto qof aan firfircoonayn oo wax badan qaban karahayn. Haddaba si aad uga midho dhalisa maalintaada oo maalintaada wax wanaagsan aad u qabato, waxaa kugu waajib ah inaad habeenkii hurdo kugu filan seexato ood iska ilaaliso dhafarka iyo saamaleylka. Ogowna, dhafarka iyo saamaleylku waa dilaaga shakhsiyadda qofka. Waxaa loo baahan yahay inaad seexato hurdo kugu filan. Caadada shanaad waxa ay tahay ee loo baahan yahay inaad ku dadaasho salaada. Salaadu waa xadhigga u dhexeeya qofka iyo Rabbigii. Mar kasta oo salaadaadu ay hagaagto ood wakhtigeeda ku tukato ama jamaca aad ku ilaaliso haddii aad tahay qof ragga, haddii aad qof dumara tahayna aad wakhtigeeda ku tukato, waa mar kasta oo noloshaadu ay toosto. Salaadu waa wixii ugu horreeyey ee Ilaahay samada ku soo waajibiyey. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay salaadaada inaad si wanaagsan u tukato ood isku daydo salaad nool ood ku tukanaysa khushuuc, aad Rabbiga isku dhuldhigayso inaad tukato. Mar kasta oo salaadu kuu toostana waa mar kaste oo howlahaaga kale ay ku toosaan. Caadada lixaad ee ugu dambaysa waa caado aynu mar kastaba ka hadalno, muuqaalo badanna aynu ka samayno kuna soo celcelino, waana caado muhiima oon mar kastaba isleeyahay qofku haddii uu la yimaado waxa uu noqon doonaa qof wax badan faa'iidaystay. Caadadani waa akhriska. Marar badan ayay aynu ka hadalnay, ku soo celin mayna ee muuqaalada waa daawan kartaa, laakiin ogow akhrisku inuu yahay hiilka ugu wanaagsan eed maanta u geli karto naftaada. Wasalaamu calaykum.